Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta dagaalyahanada iska caabinta Gaza dagaalka xooggiisa haatan ay ugu waaciyeen dhanka waqooyi Gaza? Waxaan eegaynaa warbixin la xiriirta falanqeyn uu bixiyey khabiira arrimaha dagaalka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: madhaba in Maraykanku uu Bakistan ku hayo cadaadis iyo culays la xiriira Israa'iil? Haddaba muxuu ku aadan yahay culayskan? Maxaase laga yiri? Waxaan idiin haynaa warbixin xasaasi ah. Macluumaadkaas muhiimka ah ayaan barnaamijka kula fogori doonaa.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo xogtan soo ururiyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa arrinta Israa'iil la xiriirta ee Maraykanku ku cadaadinayo Bakistan, balse waxaad inoogu bilowdaa xogta ku aadan dagaalka Gaza ee uu bixiyey khabiirka arrimaha dagaalka.
Marinka Gaza ayaa waxaa ka socda waxyaabo fara badan oo aanan hore loo arag marka ay timaado dagaalka dhulka ka socda. Kuwa ugu saameynta badan ayaa waxaa leeyahay waxaa socota in khasaare uu soo gaarayo ciidamada Israa'iil, agabkooda militariga iyo askartooda intaba, wuxuuna khasaarahaas kusoo gaarayaa waqooyiga iyo koonfurta Gaza, marinka Gaza, sida laga soo xiganayo qeybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ka dagaalamaya deegaankaasi. Dardargelinta howlgallada ay ururada Falastiiniyiintu ay wadaan ayaa nin khabiira oo arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada ku takhasusay oo la yidhaahdo Generaal Xasan Joni ayaa waxa uu sheegayaa lafaguridda lagu sameeyey waxyaabaha Gaza dhexdeeda ka socda iyo marinka Gaza in ay tahay in kooxaha iska caabinta wada ay istiraatiijiyad weyn wataan oo u baahan inay dhaqdhaqaaq ku sameeyaan waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza, halkaasoo xudun u ah howlgallada ay wadaan. Waxaana weeye inta u dhexaysa baa leeyahay magaalada Khan Yunis iyo magaalada Gaza. Wuxuuna sharaxaada ka bixiyey khabiirkani labadaasi magaalo ayaa loo tixgelinayaa inay tahay meelaha dagaalka inta badan uu ciidanka Israa'iil ku qabsado kuna hoobtaan.
Waa gartay, waa yahay. Marka khabiirku muxuu ka sheegay ujeedada hadda ay dagaalka u xoojiyeen dagaalyahanada iska caabinta Gaza?
Generaal Joni ayaa waxa uu sheegayaa hadafka ururada iska caabinta wada inay tahay dagaalka inay u wareejiyaan oo ay xudun u noqoto gobolada waqooyiga ee marinka Gaza, si ciidamada Israa'iil dadaalkooda loogu wareejiyo deegaankaasi. Marka laga gudbo xaqiiqada ah in howlgallada ciidamada Israa'iil ay wadeen ee la yidhaahdo gaadiidka Gideon uu ujeedadiisu ahaa lalana beegsanayay Khan Yunis, hadda waxaad moodaa in ay isku dayayaan Falastiiniyiinta inay dagaalka meel kale u wareejiyaan. Ka qayb ahaan ciidanka Israa'iil ayaa waxay isku haleynayaan ciidamadooda meesha ay ku badan yihiin in ay dagaalka ay wadajir u galaan. Dhulka ay ku holgolayaan waa dhul yaro kooban, taasoo u taagan inay fursad weyn u siinayso kooxaha iska caabinta wada in ay hadafyo badan helaan oo ciidanka Israa'iil iyo agabkooda ay beegsadaan oo wax badanna ka burburiyaan, askar badanna ka laayaan. Waxaana moodaa baa laleeyahay inay ku dadaalayaan xaqiiqada ah in howlgalladooda ugu dambeeyey in ay tahay inay khasaaraha ugu ballaaran gaarsiiyaan ciidanka Israa'iil, sida uu Johnny xusayo. Kooxaha iska caabinta wada ayaa muujiyey inay horumar weyn ka gaareen xagga istiraatiijiyada iyo dagaalka ay dhulka ka wadaan, waxaana markhaati cad u ah sida ay howlgalladooda u guuleysanayaan, sida ay dabagal ugu sameynayaan ciidamada Israa'iil, qorshayaashooda sida ay u hagaagsan yihiin iyo goobaha ay ciidamada rabaan inay ka howlgalaan in looga horeeyo oo dagaalyahanada ay uga horeeyaan ciidanka Israa'iil meel kasta ay tagaan.
Waxay noqonaysaa meel miinooyin iyo bambooyin hore loosii dhigay. Intaa waxaa dheer in guulaha ugu dambeeyey ee ay gaarayaan Falastiiniyiintu inay ku salaysan tahay in ay heleen goldaloolooyinka ciidanka ammaanka ee Israa'iil, taasoo u ogolaanaysa dagaalyahanada in ay miinooyin ku beeraan meelaha qaarkoodna bambooyin dhigaan, iyo weeraro mararka qaarkood ay si toosa ciidamada ula gelayaan oo masaafo eber ay kula dagaalamayaan.
Waa yahay, aqoonta deegaanka ee u leeyihiin iska caabinta maxay uga dhigan tahay dagaalka? Sideese khabiirku u sharxay xaaladdaas?
Marka laga gudbo inay Israa'iil isku dayeyso inay wax ka ogaato sababta ciidamada iska caabinta wada ay difaacyada ay dhistaan si sahla uga soo gudbayaan, ayaa howlgallada ay wadaan ciidamada dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa mar marka dambeysa la cusboonaysiinayaa, taasaana ka dhigtay xaqiiqada dhabta ah ee lafagurahan arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada uu ku sheegayo in iska caabintu ay mar walba isticmaalka dhulka ay aad uga faa'iideysanayaan, sababtoo ah aqoon durugsan ayay u leeyihiin deegaankooda ayaa lagu dagaalamaya. Midda kale waxa uu yidhi godadka dhulka hoostiisa ah ayay ku gudbinayaan dagaalyahanada iyo qalabkooda kale. Waxaa sidoo kale aad moodaa inay ka faa'iideysanayaan burburka daaraha burburay iyo Israa'iil ciidankeeda goobihii ay hore u jejebiyeen oo ay ka dhigteen goobo ay ku dhuuntaan kana dagaalamaan, taasoo u sahlaysa in bartilmaameedyada Israa'iil iyo gaadiidkooda in si sahla loo beegsado. Waxaadna moodaa in hub kala duwan ay Falastiiniyiintu isticmaalayaan oo ay iyagu gacantooda ku samaysteen oo aynan aqoon u lahayn Israa'iiliyiinta kana gaashaaman karayn.
Waa gartay, waa yahay. Waxaan ka warqabnaa in ay soo noqonayaan guuldarada kasoo gaaraysa ciidamada Israa'iil marinka Gaza oo ilaa hadda muddo ka badan 20 bilood ay ka wadaan dagaalka. Guusha keliya ilaa hadda ay gaareen waxay tahay inay burburiyaan marinka Gaza oo duqeymo u geysteen. Duqeyna laguma qabsan karo dhul, horaa arrintan loo sheegay, waana u jeednaa caddeynteeda. Ciidamadana qaarkood dagaalka way kasoo horjeedaanba, oo markii dagaalka dib loo bilaabay oo howlgalka hadda lagu magacaabo gaadiidka Gideon oo March markii la bilaabayay, qaarkood way kasoo horjeedeenba dagaalka inay galaan. Marka maxay hadda ugu sii wadaan dagaalka? Maxaana loo joojin la'yahay? Yaa kasoo horjeeda dagaalkan in la joojiyo?
Su-aashaas waa su-aal dhinacyo badan taabanaysa. Marka ugu horeysa, ciidamada dagaalamaya ee Israa'iiliyiinta ah waxay u badan yihiin ciidamada kaydka ah oo aan nasasho helin, khibradooda yar tahay, sida khabiiro fara badan oo Israa'iiliyiin ay sheegeen iyo saraakiisha hogaamisha sida ay ka marqaati kaceen oo askarta lafirkooda siday warbaahinta Israa'iil u sheegeen, agab ku filan ma haystaan, nasasho fiican ma helaan, dagaalkanna ma sii wadi karaan. Intaa waxaa dheer, guutooyinka khabiirada ah ee dagaalka ku fiican sida kuwa kumandooska ah hore ayay ugu jabeen dagaalada marinka Gaza oo dhibaato badan ayaa ka gaartay, saraakiil badan ayaa laga laayay. Ayagana hadda waxaad moodaa in dagaalka laga bixiyey. Ma aha ciidamada kuwa u heelan inay dagaalkan sii wadaan, waxaa hortaagan oo inay baxaan ama meeshaan ay ka holeelaan diidan waxa weeye siyaasiyiinta. Weliba Netanyahu waxaa cadaadis ku saaraya inuu dagaalka sii socdo. Wasiirada xag jirka ah uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga qaranka. Waxaadna moodaa ciidanka Israa'iil qaabka ay ku socdaan hadday kusii socdaan in jabkooda cid walba u muuqan doono. Hadda ciidanka dhexdooda way ogyihiin inay dagaalka ku jabeen, saraakiishooda way og tahay, siyaasiyiinta ayaa isdiidsiinaya. Waxaa la rabaa siyaasad in lagu raadiyo tanaasulaad in Xamaas laga helo. Xamaasna uma muuqato inay tanaasulaad siinayso. Waxaana hadda muuqata oo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan Israa'iil xaaladdan hadday ciidankeeda kusii dagaalamaan waxay u ekaan doontaa in ciidanka Israa'iil lasoo jiiri doono ama la jabsan doono, sababtoo ah khasaaraha iyo waxa gaaraya wax loo babacdhigi kara maaha. Tirada dhabta ah way qarinayaan ciidanka Israa'iil, warbaahintana uma ogola. Laakiin mar kasta oo dagaallo xoog la dhacaan, isbitaalada ayaa warar kasoo dusayaan iyo goobaha la geynayo. Waxaana muuqata Israa'iil inayna dagaalkan sii wadi karayn marka la fiiriyo xagga ciidamadeeda.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka Oo aan ku eegayno muxuu yahay cadaadiska iyo culayska Maraykanku saarayo Bakistan ee la xiriira Israa'iil. Inta aan u gudbin faahfaahintaas iyo sheekadaas, aan ku hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Waa hagaag, Maxamed, inoo bilow warkan ku aadan cadaadiska la sheegay in Maraykanku uu saaray Bakistan ee la xiriira Israa'iil.
Rizwan Saciid Sheekh oo ah safiirka waddanka Bakistan u fadhiya dalka Maraykanka ayaa beeneeyey in waddanka Bakistan wax cadaadisa uu kala kulmayo waddanka Maraykanka oo la xiriirta inuu aqoonsado Israa'iil. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa markii uu dhowaan hadal u jeediyey dad Bakistaaniyiina oo isugu yimid xaflad lagu qabanayey magaalada Dallas ee dalka Maraykanka. Waxa uuna ka hadlay arrimo badan oo la xiriira waddanka Bakistan iyo arrimaha caalamka. Mar uu u warramayey telefishin ayaa waxa uu u sheegay safiirka Saciid Sheekh in waddankiisa mowqifka uu Israa'iil ka leeyahay aanan wax isbeddela ku imaanin, wuxuuna salka ku hayaa aragtidii uu soo gudbiyey ninkii aas aasay waddanka Bakistan oo la yidhaahdo hogaamiye Maxamed Cali Jinaax. Siyaasaddeena, ayuu yidhi safiirku, la xiriirta Israa'iil waa mid joogta ah oo aan isbedbedelin, waxayna salka ku haysaa ideolojiyadii hogaamiyihii hore Maxamed Cali Janax. Safiirka Bakistan ayaa intaas wuxuu ku daray in Bakistan ay arrimahani ay ku salaynayso mabaadi aas-aasi ah oo aanan wax saameyna ku lahayn, cid dibadda ahna ayna cadaadis nagu saari karaynin inaan bedelno siyaasaddeena ku wajahan Israa'iil.
Waa gartay. Marka xaggee arrintan ka timid oo cadaadiska iyo culeyska la saarayo Bakistan?
Sida warbaahinta ay sheegayso, safiirka Bakistan hadalkiisan ayaa kusoo beegmaya iyadoo laysla dhex marayo, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka, in arrimaha adduunka muslimka ay isbedelayaan marka ay timaado xiriirka lala sameynayo Israa'iil. Safiirkii hore, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan, Jaliil Cabaas Jailani, ayaa waxa uu sheegay sanadkii 2023-kii in waddankiisa uu marnaba ka baarandegaynin inuu xiriir caadiya la yeesho waddanka Israa'iil. Jailani ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in waddankiisa mowqifkiisa uu yahay mid adag, qadiyadda Falastiiniyiintana ay si weyn u taageersan yihiin, Falastiiniyiintu inay xaq u leeyihiin inay aas-aasaan dowlad madax bannaan oo ayagu leeyihiin oo xuduudkeeda uu noqdo xuduudkii xeerka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kasoo baxay ee 1967-dii. Ma aha markii ugu horreysay xukuumadda Bakistan ay dib u xaqiijin ku sameynayso mowqifkeeda la xiriira inay xiriir la yeelato Israa'iil. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in wasiirkii hore arrimaha dibadda Shaah Maxamuud Qurayshi ayaa dabayaaqadii 2020-kii mowqifkaas ah in Bakistan ay xiriir caadiya la yeelanayso Israa'iil ku gacan sayray. Waxa uu sheegay Bakistan ma aqoonsanayso Israa'iil ilaa iyo inta la helayo dowlad wax ku ool ah oo Ay Falastiiniyiintu leeyihiin qadiyadda Falastiiniyiinta intii loo helayo xal joogto ah oo waara oo ay Falastiiniyiintu ku qanacsan yihiin.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta mar walba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xooga u saaro in Israa'iil la yeelato xiriir dalalka Carabta ama Muslimiinta ah? Maxayse tahay danta ugu jirta?
Madaxweynaha Maraykanka Trump keliya ma aha, madaxdii Maraykanka soo martoo dhan waxaad moodaa in ay siyaasadda Maraykanku aynay isbedelin. Madaxweyne kasta oo yimaada waxa ay xiriir dhow la leeyihiin Israa'iil. Hadda Trump ayaa hadda xilligii hore uu yimidna Qudus ayuu caasimad u aqoonsaday. Haddana waad aragtaa in uu leeyahay waa difaacaynaa oo danaheeda iyo hubka iyo waxa uu siinayo waad arkaysaa. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, sida khabiirada yaqaana arrimaha siyaasadda ee Maraykanka hadalka u dhigayaan, AIPAC oo ah hay-ad u ololeysa Israa'iil ayaa awood badan ku leh siyaasiyiinta waddanka Maraykanka, labada aqal ee Maraykanka, Congresska iyo Senatka. Waxaadna moodaa siyaasadda la xiriirta Bariga Dhexe ama sida ay afka siyaasadda u isticmaalaan galbeedka Asia oo ay ka wadaan Bariga Dhexe, waxaa gacanta ku haya oo jiheeya aqoon-yahano iyo khabiiro asalkooda uu Yahuud yahay, lagana tashadaa. Ayagaanad moodaa in ay yihiin khabiirada adduunka Muslimka lagala tashado. Maraykanka siyaasaddiisa isma bedeshaa. Trumpna hadda waxaad moodaa sida uu Netanyahu hadalka u dhigaya, saaxiib asaga nooga wanaagsan oo madaxweyne noqday taariikhda nama soo marin ayuu leeyahay Maraykanka.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxmed. Waana arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barahina kala duwan ee internetkan ku leenahay. Inta ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.